Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu ku biiro tartamayaasha hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, marka uu arko inay tahay xilligii ugu habboonaa ee uu qorshahaas ku dhaqaaqi lahaa. Waxaa kale oo uu ka hadlay xidhiirka waqti xaadirkan ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Han siyaasadeed oo rag badanoo Somalilandna way leeyihiin, waxaana qabaa inaan qarankan wax weyn ku kordhin karo oo dhinacyo badan, maxaan ku dhahdaa, qabo. Maanta guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigeeda markay gaadho ayaan arrintaa, maxaan ku dhahdaa, ka hadlayaa. Mar hadduu madaxweynuhu arrintaa markuu yidhaahdo waan gudbinayaa, waxaan ka mid ahay ragga Kulmiye. Waa xisbi aan runtii wakti badan geliyey, waa xisbi aan runtii saaxiibo badan iyo dad aan walaalanahay aanu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan adeega. Waxaanan qabaa wakhtigeeda marka la gaadho inaan shaacin doono oo aan ka hadli doono waxaan qabo. Waan ka fekerayaa, waan u tala badsanayaa, laakiin waxaan qabaa cid iga xigtaa oo Kulmiyey madaxnimada xisbiga Kulmiye inaanay jirin. Madaxweynuhu markuu ka tanaasulo oo arrintaas u soo bandhiga xisbiga Kulmiye, waxaan qabaa inaan Kulmiye cid iga xigtaa jirin.
Wasiir Cadaani waxa uu soo jeediyey in sharka beelaha Garxajis uga socda buurta Gacan Libaax lagu dhiso guddi beeshu ku midaysan tahay, taasoo ka howlgasha sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee deegaamada ay beeshu degto.
Shirkaas iyo horena waan u sheego, reerka iyagu wax shirka qarannimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland faa'iido kusoo kordhiya mooyaane wax xumaana oo ku soo kordhinaya ma jiro. Horena waan u sheegay, waanan aaminsanahay inaan, maxaan ku rahdaa, reerkayga intaa la eegay halkaa joogaa intay meel isugu tagaan waxaan wanaag ahayn aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhinay. Inuu reerka loo sameeyo shirkaa uu ka soo baxo guddi rasmi ah oo salaadiinta guud iyo wixii cuqaal lagu darayo iyo wixii haldoorka reerka lagu darayo intaba, oo aanay noqon maalin walba nin meel iskaga dhawaaqa wuxuu doono ku dhawaaqee. Mar haddii shir la qabanaya iyo haddii kale ay noqoto wax guddidaas ka soo baxa oo reerku uu yeesho meel foundationa oo adag oo ragga ay wax moodayaan iyo hablaba hadday doonto loo arrimiyo, oo maxaan ku dhahdaa, la dooro guddi rasmiya oo reerka, maxaan ku dhahdaa, taladiisa iyo waajihintiisa, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaadata. Hadday dowlad la xidhiidhayso iyo hadday reerka, maxaan ku dhahdaa, ay u arriminayaan labadaba, maxaan ku dhahdaa, ka soco sidii horumar beesha loo gaadhsiin lahaa, kana qayb ah horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacyo badan, maxaan ku dhahay, taabanaya. Hadday tahay waxbarashada, caafimaadku waa qayb ka tahay, haddii ay qayb ay ka mid tahay xagga dhinaca biyaha oo run ahaantii aad iyo aad sidii looga kaaftoomi lahaa biyo la'aanteen, maxaan ku dhahdaa, jirta.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo Saab TV weydiiyey waxyaabaha keenay in intii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay ay kor u kacdo culaysyada siyaasadeed ee Somaliland kaga imanaya dhinaca Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Ilaa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonnay ilaa maanta waxa weeye dagaalkan mid socday buu. Waxaa ka go'an ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu sugno xuduudaha aynu leenahay. Soomaaliyana waxaa ka go'an inaanay Somaliland noqon dal xuduudahoodana gaadha. Waxaa badinaya, walaal, waxa weeye waxba waan lagu ogoleen.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.